Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaanu mahadnaqaynaa maamulka degmada Laasgeel oo aan maanta joogno. Insha Allahu bidnillahi kariim, waxaanu doonaynaa ballanqaadkii aanu samaynay ka xisbi ahaan ayaanu maanta fulinay oo aanu keenay 200 jiingadood aanu ku ballanqaadnay degmada Laasgeel xarunteeda Dacar Budhuq, oo runtii dhibaata soo gaadhay, dhibaatadaasoo isugu jirta aqallo fara badan oo dumay iyo xoolo badanoo waxaan kuudhi dhintay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynay inay Ilaahay ka cawilo. Waxaanu leenahay ka xisbi ahaan ballankiina waanu oofinay, insha Allahu bidnillahi alkariim. Waxaanu ugu baaqaynaana dadka muxsiniinta, xukuumadda, hay-adaha inay ka soo qayb qaataan muxuu ahaa ummaddaa la caawinayo.
Dacar Budhuq waxa ka dhacay de masiibo rabbaani ah ka dhacday. Xoolaha fara badan buu daadku ka qaatay oo roobabkii laayeen, guryo waaweyn bay jiingado ay ka qaadmeen. Annagu ka xisbi ahaan waxaan u ballan qaadnay 200 oo jiingadood. Maanta waxaanu sidnaa 200 oo jiingadood. Waxaan dadka deegaanka iyo dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu faraynaa oon u sheegaynaa in dadkan walaalahood ay taakuleeyaan oo isgarab taagnaadaan. Hadday marka masiibooyinka noocan ay yimaadaan aan dadku aan isgarab istaagin oo kolba qofkay dee wax ku dhacaan aan la garab istaagin, dad walaalaah ma nihin. Ta kale, xukuumaddana waxaan farayaa oon u sheegayaa ballanqaadkii hore loogu ballan qaaday degmada inay deg deg ula soo gaadhaan ayaan iyagana farayaa.
Halkani waa degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex. Toddobaadkii hore waxaa ka dhacday masiibo weyn oo dabiici ah. Waxaa ka daayay roobab duufaanna iyo dabaylo watay. Ku dhowaad 50 guri oo guryo waaweyna buu ka qaaday jiingadihii. Xoolo nool bay daadadku qaadeen. 7 qofna waxaa gaadhay dhaawac. Waa dhib weyn oo runtii dee khasaaraheega leh, waana masiibo dabiici oo Ilaahay keenay. Dhibtanoo kale markay dhacdana mas-uuliyadda koowaad ee gurmadka wuxuu saaran yahay xukuumadda. Xukuumaddu markay gurmanayso ma aha sadaqa ay bixinayso, charity ma sido. Waxa ay sidaa adeegii iyo cashuurtii ummaddan laga qaaday ee degmadani ay bixinaysay ee dadka lagu soo celinayey ayaa markay dhibtanoo kale dhacdo looga dhigaya gurmad degdega. Laakiin yaan loo fahmin dadka deegaanka iyo deegaanada kale dhibaatooyinka ka dhaceen xukuumadda inay sadaqa weydiisanayaan. Waa waajib saaran oon cidi u sheegayn, oonu deegaanku intuu cawdo u sheegaynin, oy tahay inay ka jawaabaan, si degdeg uga jawaabaan. Taasi may dhicin markii hore, degdegna loogama jawaabin. Salaxley iyo Laasgeel xukuumaddu waxay kaga jawaabtay maryahuu dheydhaa la keenay. Dee dadka dharku way ka qoyeen oo waa u qalaleen. Dadkii dee jiingadaha ay guryaha ka qaadeen ma aradno, ma dhar la'a, laakiin waxay u baahan yihiin waa adeeg kaa ka duwan iyo gurmad kaa ka duwan. Guryaha in loo dhiso, jiingadihii iyo looxaantii in la keeno, dadka dhaawaca in waxa weeyaan iyaga laftigoogana la soo ego oo la taakuleeyo, dadka xoolaha uu ka qaaday daadku ee xooluhu ay ka madheenna dee in loo sameeyo gurmad degdega oo xoolihii iyo dee la kabo ayay mas-uuliyaddu tahay. Adeegyada noocan ee bulshadana xaq baa loogu leeyahay xukuumadda. Qolooyinkii yimi iyo wasiirada ahaa markii hore waxay iska ahaayeen uun qolooyin kormeeroo soo dabaashaa tegay dee daawasho inay tahay aad moodaysa, sababtoo ah dee cashuurtii ummadday hayaan, dhaqaalihii ummadday hayaan, hantidii qarankay hayaan. Jawaabta degdega iyagaa laga doonaya, iyaga ahayd inay keenaan, ay ka jawaabaan, mase dhicin. Iminkana waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo dadka deegaanka ee xukuumadda ku jiraba, waajib bay ku tahay oo lagama codsanayee inay ka jawaabaan oy degdeg uga jawaabaan ay keenaan baa laga doonaya. Bulshada kale ee deegaanka Maroodijeex ilaa Saaxil ee deegaanka ka soo jeedana, dal iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay ka qayb qaataan kaalmada, garab istaagga iyo caawimada deegaankooga iyo bulshadooda. Xisbi ahaanna annagu dee xisbi ile mucaaradaa noo cashuur ummadeed ma ururinee, intii qaadhaanka iyagu noqday, contributionku noqday, annagoo mas-uul kaga ah guddoomiye xisbiga iyo xisbigiiba ayaanu keenno 200 oo jiingadooda degdega. Waxaanaanu welibana ballan qaadaynaa inaanu wixii kale suuragalana aanu keenno oo aanu ka qayb qaadanno. Xukuumadduna huu dheerhka ha ka daysay deegaanada dhibtani ka dhacdayoo ha kaga jawaabaan jawaab baahilaha tiraysa oo ay dadku u baahan yihiin, oo ah mid nololeed iyo mid waxa weeye dhaqaale iyo mid dhismaba. Intaas iyagana laga doonaya.
Marka hore xubnaha xisbiga iyo guddoomiyaha gobolka xisbiga Iyo xubnaha kale Laasgeel baan salaamaynaa, degmada Laasgeel. Sidaa ay walaalahaygii hore soo sheegeen iyo mas'uuliyiinta xisbigu maanta waxa uu soo gaadhsiiyey degmada Laasgeel, gaar ahaan Dacar Budhuq, wixii uu karayey iyo awooddiisii uu soo gaadhsiiyey. Xisbigu waa xisbi mucaarado, wax weyn gacanta kuma hayo. Maanta waxaan hubaa haddii xisbigu ahaan lahaa xisbi muxaafid ah inuu wax ka weyn jiingadaha in maanta wadnay wax ka weyn inuu keeni lahaa. Xisbi ahaan anagu wixii aan karaankaygaan keennay waa sidaa ay walaalahay sheegeen. Dee xisbigu cashuur ma ururiyo, xisbigu qaadhaan dadweyne iyuu ku nool yahay. Wixii aan awoodi karaynay maanta waan soo qadinay. Xukuumadda iyo shacabka waxaan ugu baaqanay inay ka qayb galaan masiibada ka dhacday. Xisbigu Sallaxley iyo Dacar Buruqba wixii uu karayay buu geeyey, wixii aanu awoodinay. Weliba waxa sharaf u ah xisbiga inuu dadkii u horreeyey ee ka soo qayb galay ee yimday ee xaalkooga ogaaday inuu noqdo yay ahayd. Marka xisbi ahaan waa guddoomiyaha iyo xisbigaba waan uga mahad celinaynaa, anigoo weliba dadkii mas-uuliyiinta xisbigana ka mid ah. Waxaan leenahay xukuumadda, wixii laydinku lahaa oo cashuurtii ummadda ah wax ku soo celiya. Dadkani uma baahna huudheed, uma baahna, waxay u baahan yihiin guryihii ay seexan lahayn, waxay ku hadhsadaan bay u baahan yihiin. Waad ogtiinoo halkan aynu joognaa waa meel aad u kulul, dadkii kama maarmi karaan guri hagoogan, kama maarmayaan. In dawladdu ay dee cashuurtii lagu lahaa iyo xuquuqdii lagu lahaa iyagaa maanta human servicekii ama servicekii ummadda iyagaa hayee, inay adeeggii ummadda wax u qabtaan. Xisbi ahaanna aad iyo aad yaanu mar walba dadka ummadda dhibaatada ku dhacda aanu garab taagannahay. Mar walba garabka ayaan nahay. Reer Dacar Budhuq baanu garab ka nahay, reer Somaliland baan garab ka nahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah xisbigu marka uu guulaysto, haddii maanta xukuumaddu wax qaban weydo, inaynu dadkaa badan insha Allah waan diiwaangelin doonaa, inaanu wax u qaban doono Ilaahay idanka.
Waan halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka. Halkan musiibadii bay ayaa ka dhacday iyo niyo xukuumad baa loo eegaya, xukuumaddii bay xusbiga Wadani tahay baan u malaynayna. Waxaa looga fadhiyeen iyaanu dee anagu aragno ma garanayna dowladdu meel ku nooshahaye. Anigoo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Laasgeel, waxaa lagu ballan qaaday intuu Ilaahay nafta ii daayo dhammaan inaanu codka siino xusbiga Wadani.
Waanu u mahadnaqaynaa xusbiga Waddani ee maalintii 7 cisho ka horta noo soo gurmaday, maalintii wax dhaceen, maalintii ku xigtay ballanqaadkay sameeyeen maantana ka soo jawaabay oo noo keenay, iyadoon xukuumaddu aanay keenin weli in raashino ku saydhsayn mooyaane, aanay waxba aanay khasaarihii ballaadhnaa ee dhacay aanay weli aanay waxba ka keenin. 200 oo jiingadood ay ku ballanqaadeen bayna soo gaadhsiiyeen, waana ka guddoomaynaa, waana u mahad celinaynaa.
Ilaahay baa mahadle. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqaynaa xisbiga Waddani iyo mas'uuliyiinta halkan maraysa ka jawaabista ay ka soo jawaabeen masiibadii halkan ka dhacday ama duufaantii ka dhacday degmadan Laasgeel, xarunta Dacar Budhuq. Runtii waa jawaab fiican oo laga helay markii ugu horraysay xisbi mucaarada oo uu soo gaadhsiiyey dadkiisii oo tabaalaysan oo uu ka soo jawaabay intii hayntiisu ahayd.